Ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaa.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas'uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas'uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa loo helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Yaa Mudan oo idinkaga imaanaya hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijkan fududeeyey hoteelka SYL. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo iyadoo kaalin weyn ka geysanaysa dhinaca internetka, waana shirkad casri oo caalami ah. Barnaamijka, daawadayaal, waxaan jeclahay inaan iskiin baro mas'uuliyiinta igala qaybgelaysa barnaamijka Yaa Mudan. Waxaan uga hormarinayaa marka hore dhinacayga midig waa guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, mudane Saadaq Abshir Garaad. Saadaq Abshir Garaad ayaa isagu igala qayb qaadanaya. Waxaa dhinaciisa kala fadhiya oo isaguna igala qayb qaadanaya wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee dowlad goboleedka Galmudug, waa Maxamed Maxamuud Guure. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa Xasan Cabdi Maxamed. Dhammaantiin waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Waxaana barnaamijku, haddaan idinkugu celiyo, toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, sida shaashadda aad ka arki kartaan. Inta aan u guda gelin barnaamijka mawduucyadiisa, waxaan jeclahay inaad ila daawataan qadar adeega bulshada ah oo gaar ahaan shirkadda Hormuud. Tahay daawadayaal, sida aad la socotaan, shirka madasha ee madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ka dhisan waddanka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ee xubnaha beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka soconayay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana sida muuqata soo baxaya warar sheegaya in dowladda iyo maamul goboleedyadu ay isku raaceen arrimo kala duwan oo markaasi farsamo ahaan ay markii hore u kala aragti duwanaayeen. Waxaana soo baxaya warmurtiyeedka shirkaasi oo la filayo in lagu dhawaaqo hadba taariikhda iyo waktiga ay toos u dhici doonto madasha wadatashiga, ama aan idhaahdee doorashada waddanka Soomaaliya. Waxaa haddaba jirta in wax yar ay ka dhiman tahay xilligii loogu talagalay in baarlamaanka Soomaaliya uu shaqeeyo. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa xilkiisu ku eg yahay 9-ka Sebtembar Oo muddadii 4ta sano ahayd ee loo qoontay ay ku dhammaanaysaa. Muxuu noqonayaa kaalinta madaxweynaha Soomaaliya markii ay dhammaato waktigaasi? Ma xilka ayuu sii haynayaa, ma guddi baa qabanaya, mase waxa uu noqon doonaa mid bilaha lagu daro isagu xilkaasi si looga cararo in ay soo baxdo gaab siyaasadeed ama macnaha in waxa loo yaqaano political vacuum oo inay soo baxdo? Haddaba marka hore aan siiyo guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka Puntland, Saadaq Abshir Garaad. Saadaq, madashii waa ay dhacday, maxaad u malaynaysaa? Dadweyne badan baa u dhega taagaya, maxaa laga fili karaa shirkii maalmahan ka socday magaalada Muqdisho?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba. Madashanu waxay ka mid tahay madasha wadatashiga qaranka kulamadeedii caadiga ahaa ee socon jiray, oo markii ay la ogaaday doorashadii tooska ahayd ee dastuurka uu qabay inay dalka Soomaaliya ka hirgelayn, loo arkay xal in marxaladdan lagaga gudbo wadatashi. Wadatashigaas oo lagu soo xeeyey shirar fara badan ilaa iyo sanadkii 2015-kii. Maxaa suuragal ah doorashooyinkii Soomaaliya ka dhici jiray, maxaa sidee bay ahaayeen, maxaa mid walba laga faa'iiday, maxaa mid kasta laga bartay oo marka wax dhacaan oo shaqo la qabto waxaa soo baxa dhaliil iyo ammaan, maxaa fiicnaa oo laga dayan karaa, maxaa xumaa oo u baahan in wax laga bedelo, sidee baa loogu sii daadejin karaa awoodda shacabka iyo sharciyadda dadka matelayaasha bulshada oo ah khaasatan golayaasha baarlamaanka. Si aad la socotaan, aqalkii 2012-kii, iyadoo dastuurku jidaynayay in labada aqal ee baarlamaanka la wada doorto, doorashada madaxweynahana ay qabtaan, duruuftii jirtay waxay kaliftay in hay'ad sharci ah oo qeyb ka mida baarlamaanka la laalo. Marxaladdaas marxalad bay ahayd. Hadda wixii 2012-ka casharadii laga bartay iyo duruufaha keenay in ay noqoto khasab in xal labaad oo doorasho toosa lama qaban karo, doorasho dadban la qabto ah, in iyadana mar kale laga fikiro. Soomaaliya iyo amnigeeda iyo waxqabadka shaqadu say noqon karto cid walba waa ku qanacsan tahay. Wixii dhaliilaho cid gaari ay leedahay waa meesheeda, iyadu dee waxa weya doorashaday saameynteeda ku yeelanaysaa. Laakiin marxaladda tan hadda la joogo ee dalku marayo in loo tashado waa run, waa ka mid waxyaalaha laga doodayo, laga fikirayo.
Waayahay.
Waktigii doorashada aan la gaadhin, hay'adihii dowladda dhammaanaya, maxaa xal ah? Waxyaalaha hadda laga hadlayo weeye oo kolley shirka ka soo bixi doona iyadana. Marka dee anagu maadaama guddiyadii ay jiraan, ilaa wax soo baxaan wax lagu heshiiyo wixii aanu ka sii nidhaa hordhac bay u ekaanayaan. Waa mahadsan.
Rajo intee la-eg baad leedahay marka? Ma umalaynaysaa in wax lagu heshiiyey oo farsamo? Waa ognahay warmurteedka inuu soo baxay, waa ognahay, laakiin marka aad fiiriso dhinacyadu waa isu dhow yihiin, soo maaha? Waxay isla qabaan inay soo saaraan la filaya.
Ha, waa la filaya. Sideedaba Soomaalidu waxay isku qabsadaan kuraasta iyo waxyaalahaasi. Haddaan meesha markaa hadda wax badan, waxyaala yar yar oo iyada laftooda iska dhow dhow yihiin oo ay ka mid tahay kuraastii gobollada waqooyi galbeed ama dhulkaas Somaliland, maamul goboleedka Somaliland oo kale, upper housekiisii dooda ku jiraa. Waxyaalaha hadda laga doodayo way ka mid tahay oo rabo in hadda go'aan ka soo baxo. Laakiin waxyaalihii caqabaadka ahaa ee hore oo dhan iyo kuraasta see loo qaybinayaa, halbeegee wax lagu qaybsanayaa, waxaas dhan way soo dhammaadeen. Hadda marka waxa weeyaan waktigii iyo say u qabsoomi lahaayeen. Arrinta ugu cuslaan karta, ugu weynaan karta waxa weeyaan doorashadii ahayd August 20-keeda inta baarlamaanka u dhacdo, ta madaxweynuhuna ay September horaanteeda ay dhacdo, labadiiba suuragal maaha. Maxaa suurageli kara? Anigu waxay la tahay kole arrintaasuna waa arrimaha laga doodayo. Marka go'aankaynu sugana insha Allah.
Waayahay, Maxamed Maxamuud. Maxamed Maxamuud Guure, marka aad eegto hadda baarlamaankii waxay dhaheen waanu kororsanay ilaa baarlamaan bedelo aan aragno, anagu annagaa xilka sii haynayna. Laakiin maxaad u malaynaysaa, siyaasiyiintu ma isku raacayaan in ay bilaha soo socda madaxweynahana uun sii hayo xilka? Waayo waa la socotaa oo asxaabtii baa waxay ku hayaan madaxweyne ma jiri doono, waa in guddi loo dhiibaa haddii la gaaro 9-ka Sebtembar. Maxaad ra'yi ahaan qabtiin maamul goboleedka Galmudug?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Somali Cable aadaan ugu mahadcelinaya fursaddan idin siisay. Dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan is leeyahay Dalku wuxuu marayaa meel xasaasi ah. Waxaa iska dabiici ah markaan oo kale in qof walba oo ka damqanaysa waddankan uu taladiisa iyo ra'yigiisa uu soo dhiibo. Axsaabta mucaaradka hadda waxaa systemka jira oo dawliga ay qeyb ka yihiin. Marka ceeb ma laha in qalaqa ay qabaan iyo wooriga ay qabaan inay soo gudbiyaan. Aniga waxaan is leeyahay miday ku ammaanan yihiin waaye. Dabcan taladuna waxay ka go'aysaa Soomaalidoo dhan. Soomaalida hadda waxaa matala hay'adaha dastuuriga ah ee jira oo madaxweynuhu qayb ka yahay, baarlamaanku qayb ka yahay, xukuumaddu qayb ka tahay, maamul goboleedyada annaga aan matalnana ay qayb ka yihiin. Arrintan ah vacuumka siyaasadeed ama firaaqa siyaasadeed ee soo socda ee laga cabsanayo, arrimaha waxay ku jiraan hadda miiska u saaran madasha wadatashiga. Way ka hadli doontaa, optionsaa jiri kara, optionska jira midkood unbaa la qaadan doonaan is leeyahay. Annagu hadda ma rabna inaan aada uga sii hor dhacno, laakiin waxaa xusuusin mudan oo keliya madasha wadatashiga hadda, iyadoo hay'adihii dastuuriga ay shaqeeyaan oo xukuumaddii ay jirto oo baarlamaanka uu jiro, haddana si loo helo heshiis siyaasadeed waxaa la sameeyey waxa la yidhaha madasha wadatashiga oo maamul goboleedyadu aysan hay'adaha dastuuriga ah ee xukuumadda iyo kuma jiraan.
Haye.
Marka madaxdii maamul goboleedyada lagu soo daray, madaxweynihii qayb ka ah, baarlamaankia qayb ka ah, xukuumaddii qayb ka ah. Intoodaana marka waxaa la rabaa is-ogol siyaasadeed inay la yimaadaan oo ah see vacuumka looga baxaa.
Waayahay.
Waxaan is leeyahay marka 10 September ka hor waxaa suuragal ah, September 10 oo madaxweynaha uu ka dhamaanayo xilka ka hor, waxaa suuragal ah in aqalkii baarlamaanka la sameeyo, suuragal ah oo la helo guddoomiye baarlamaan oo kala wareega xilka madaxweynaha.
Haye. Oo waxaad leedahay waxba laguma dari karo.
Waxaa suuragal ah, waxaa suuragal ah, may suuragalnimadan sheegaya, waxaa suuragal ah.
See suurtagal u tahay? Xildhibaanadu sidee bay suurtagal noqonaysaa 10-ka Sebtembar? Waktiba lama hayo, aqalkii saraa ka horeeyo, aqalkii sare iyadoon la dhisin oo aada ogtahay xilliga aan haysano dowladda Soomaaliya ama sidee suurtagal u noqonaysaa?
Horta 10 September waxaa naga xigo 40 maalmood.
Ha.
40 maalmood wax badana lagu qaban karaa, aniga saan is leeyahay.
Haye. Haye.
Waxaa intaas ka sii hore aqalka baarlamaanku laba aqal uu ka kooban yahay, aqalka sare iyo aqalka hoose. Aqalka sare xulistiisu waa ka fududahay aqalka hoose xulistiisa, maxaa yeele doorasho uma baahnee, waa in maamulada maamul goboleedyadu ay soo salagti gareeyaan oo baarlamaanadooda ay ansixiyaan sida hadda noogu qoran habraaca doorashada ku qoran.
Sax, waa run.
52daas qofood waxaa suuragala ayaga in la sameeyo guddoomiyahooda ay doortaan, ayagoo ay sii noqdaan cidda la wareegi karta.
Waaya, waa waa ku soo laabanayaa rajada Koonfur Galbeed. Wasiirka warfaafinta ayaa tahay, maxay tahay rajadiina la xiriirta in wax la is ogol yahay oo shacbiguna ay ku farxaan inay ka soo bixi karaan madasha iminka socota?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Aan salaamo saaxiibaday dabcan dee doodan quruxda badan ee ay diyaarisay TV-ga Som Cable.
Soomaali
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyaguna aan idhaahdo soo dhowaada, anagoo ka wada hadlayna dabcan ummadda Soomaaliyeed dib markaan u jalleecno wixii ay soo martay iyo halkaynu maanta taaganahay meesha aan sii hiigsanayna Ilaahay idinkii. Haddaan u soo laabto su'aashaadii ahayd ka Koonfur Galbeed ahaan, haa, rajo wanaagsan baa inoo muuqato. Waddankeenu meeshuu shalay joogay maanta ma joogo, berrina waxaan rajaynaynaa meesha aan maanta joogno inaynu ka sii dhaqaaqno. Mas'uuliyiinta heerka qaran ee Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu weyn yahay iyo maamulada dalka ka jira intaba waxay garwaaqsadeen dalkani inuu hore u sii dhaqaaqahayo. Marka waddo kastoo loo marahayo sidii lagu gaarsiin lahaa ummadda Soomaaliyeed xal iyo nabadgelyo iyo horumar intaba in la helo.
Waa fah.
Marka rajo wanaagsan baa inoo muuqata Ilaahay idinkii. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa in dhammaantoodba ay wada guntan doonaan meesha dowladdan maanta joogtahay ay wax keentay in dowlad kale oo dowladdan bedesho oo dee sii amba qaadaan la helaa haddii Ilaahay idmo. Rajadaas aynu qabnaa in dalkeennu uu isbedelayo haddii Alla idmo.
Maxaad u malinaysaa inay ka soo bixi karayaan?
Dabcan madashan dee mudday soo socotay.
Ma in wax lagu daro mase in 10-ka bisha intaan la gaarin ay wax walba dhismaan?
Xasano, waa mahadsan tahay. Waddankan dee dagaaladii iyo abaarihii iyo waxyaabihii uu soo maray waa la ogyahay. Marka in loo wada guntada watay madaxda qaranka Soomaaliyeed intuba ay wada taagan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa dabcan kama sii hordhacayno, qoraallaa soo bixi doono Ilaahay idinkii ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba loo bandhigi doono goorta ugu haboono dabcan dee doorashadu ay qabsoomayso. Laakiin waxaan rajaynaynaa farsamo ahaan waxa laga yaabaa in maalin iyo laba iyo saddex iyo afar ay wax ku darsoomi doonaan, laakiin waqtigii loogu talagalay Ilaahay idinkii Haddaysan ku dhicin maalmo iyo labo dib u dhac waa imaan karaya, laakiin taasu ma aha marka dib u dhac guud ahaan ku yimid nidaamkii doorashada waddankan ka jiray, waa un xaalado fursado.
Way aad baad umahadsan tahay. Waa fahmay meelaha maamul goboleedu ka jiraan in wax uun ka samaysmayaan la isku raacayo, laakiin markaa aragto Somaliland oo ayadoo dal gooni u taagan ayadu tiri waa nahay oo aan haatan dadka macnaha ka soo jeedaa aysan ka qayb gelaynin kulanka, marka la eego maxaa ugu malaynaysaa in loogu talagalay? Xaggee lagu dooranayaa oo la isku raacay? Sidee baa loo soo xolayaa? Salaadiintoodii ma la heli karayaa? Bal ka waran, Saadaq.
Somaliland waa qeyb ka mid a Soomaaliya. Meel lagu aqoonsadayna ma jirto. Soomaaliduna uma taqaano maamul ka go'ay Soomaaliya. Dastuurka dalkuna ma ogola, adduunkuna ma ogola. Marka inagu horta marka horeysa waxaan u naqaanaa qeyb ka mid a Soomaaliya. Dhammaan dowladihii Soomaaliya soo maray, ama kumeelgaar ha ahaadaan ama kumeelgaar iyo ha ka baxaane, waxay kala mid ahaayeen qeybta dowladnimada ay ku leeyihiin intooday ka qaadanayeen, hadday wakiilada fulinta tahay iyo hadday wakiilada baarlamanka ay tahay. Wixii duruuf ah oo gaar ah meelaha Soomaaliya oo aan iyagoo keliya ahayne u baahan duruufaha bay ka mid noqonayaan. Meeshaan maamul ka jirin oo markaa maamulkeedu aanu dhisnayn.
Marka masalaadiin iyo ogaasyo aan oo fake ah miyaa miyaa meelahan laga xolaya?
Waa jiraya. Mada raalli ahow. May hayga dhexgelini.
Haye.
2012-kii Carta, 2000 Embagati, dhammaantood madax dhaqameedyo iyo siyaasiyiin iyo dad loo aqoonsaday inay wakiilka yihiin baa jiray.
Haye.
Waxa weeyaan haddeertana wixii aqalka hoose nidaam iyo sharciyadda loo marayana iyaduna dariiqay un sharci ahaan kaga mid noqon laha. Waxaa la doonayaa Baarlamaanka Soomaaliya isku xaquuq siyaasadeed inuu noqdo, isku waajibaad inuu noqdo, isku matalaad inuu noqdo. Meeshii daruufi ka jirto, iska dhaaf doorashooyinka tooska ah ee adduunka caadiga ka dhici kara, ba mararka qaarkood waxaa soo baxda gobollada qeybtood in qalalaasa ka jiro, dhibaato ka dhacdo, xaalad deg deg intaa la saaro, kadib dowladdaas meeshaa joogtaa sharci ka soo saarto.
Marka magaalada Muqdisho lagu dooranaya.
Kuraastooda ay ku soo baxayso. Horta isuga de, horta su-aasha aan dhamaysto.
Haye. Haye.
Marka annaga iska dhaafo oo xaaladeenu qabyo ay kala daadsan tahay, dowladaha caadiga ee saxda ee doorashooyinka tooska ah galaba qaybo ka mida dalka mararka qaarkood doorashadooda si kale xal looga gaadhaa oo sharciga dalka lagu habeeyaa. Marka anugu waxaan qabaa inay labada aqalba doorashada ka qayb galayaan, habkii ay ku iman lahaayeen golayaasha ay ka mid noqonayaan sharciyadda ula wadaagi lahaayeen waxay noqonaysaa in cidda marka inay soo saarto.
Way aad baad umahadsan tahay, Saadaq. Su-aashaasaan ku weydiinayaa. Somaliland waan la soconnaa salaadiintooda, waxgaradkooda in ay dhammaantood ay halkaa joogaan oo runtii ay iyagoo aqoonsan yihiin marka loo eego. Marka ma waxaa jira qolo halkan laga sameeyey miyaa jirta oo la doonayo in ay soo xulaan dadka ka soo jeeda dhinaca Somaliland?
Horta shacabka Somaliland waxaan la qabaa saaxiibkayo, waa shacabka Soomaaliyeed ay qeyb ka yihiin. Meel inta afti looga qaaday ay ku yidhaahdeen waddankii waa ka go'nayn, annagu ma ogin. Saa darteed salaadiinta xagga joogta iyo kuwa inta joogaba waxay salaadiin u wada yihiin dadka meeshaas ku nool ay u yihiin. Suldaanka inta jooga lama dhihi karo waa fake, leanno waxay u baahan tahay in la caddeeyo kelimadaas haddaan isticmaalno. Salaadiinta inta joogaha waa salaadiintoodii, waa salaadiin dadkoodii umateli kara, wakiil uga ah, weligoodna wakiil uga ahaa. Dadkii nala joogay ee Soomaali weyn rabay ee diidanaa waddanka inuu kala go'go'o, uu kala burburo, horta sax maaha inaan iraahdo feegaa tihiin ama laydinma aqoonsan.
Haye.
Soomaaliya aqoonsan, annagaa aqoonsan, kuwo kaloo xagga jooga laakiin aysan u suuro gelin maanta inay inta yimaadaan aqoonsan oo berri noo imaan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka dadkaasi waa joogaan, dad matalaahi waa joogaan.
Okay, maxaa loo qoonteeyey marka Banaadir ayada waan u imaanaynaa, laakiin maxaad u malaynaysaa kuraasta loo qoontay aqalka sare oo kale, maadaama 8 iyo 8 iyo macnaha inta loo qoonteeyey maxaad ku qiyaasi karaysaa?
Dabcan aqalka sare waxaa halbeega lagu qaybinayo wuxuu ahaa maamul goboleedyo.
Haye.
Somaliland waxaa loo aqoonsaday inuu yahay maamul goboleed la mid ah maamul goboleedyada kale.
Haye.
Saa darteed ay tiro heleen 11 xubnood inay ahaayeen aan jeclahay inta ay heleen ayada iyo Puntland, maadaama labadii maamul ee ugu horreeyay waddanka ay
Saas wey.
Sax.
yihiin, min 11 laga dhigay, inta kale ee ka soo hartana min 8 aa tirada laga dhigay.
Haye.
Haddaa la rabaa Banaadir inta lagu soo daro ayada tiro loo qoondeeyo.
Waayahay, arrintaas waa ka hadleen, laakiin gobolka Banaadir marka la eego waa dadka degani aad bay u tiro badan yihiin. Marka maxaad u malaynaysaa iyaga maxaa loo qoondeeyo la yiri tiro cayiman oo la sheegay? Inta kale waan ognahay 11, 11, 8, 8 waan la soconaa, laakiin maxaa iyada loo qoondeeyey?
Xasanaad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan rabnaa inaanan waxyaabaha qaar ka hordhicin oo aan rajaynayno in saacadaha ama waqtiyada inagu soo aadan qoraal ahaan ay u soo bixi doonaan madashan hogaamiyaasha qaran ay ka soo bixi doonto haddii Alla idmo. Magaalada Muqdisho dee dhowr jeerna shirkii ugu dambeeyey oo Baydhabo lagu qabtayna waa laga hadlay xaaladeeda in loo qabto waqti 2 bilooda ugu badnaan ama 60 cisho gudahood sidii maqaamka magaalada Muqdisho loo soo diyaarin lahaa, si iyaduna ay uga mid ahaato ummadda Soomaaliyeed ee dee degan magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir intuba inay xaq u helaan waxa ay Soomaalida kale ee degtaa geygan Soomaaliya ay xaq u leeyihiin. Marka waxaan rajaynaynaa qoraallada soo bixi doono Ilaahay idinkii. Qoraalladaasaan rabnaa inaan bulshada reer Muqdisho iyo Soomaalida adduunyada joogto oo dhegaysanayso Muqdisho halkeeda sida uu noqonayo intaba inaan la wadaagno. Marka waan u yara kaadinaynaa mas'uuliyiinta gacanta ku hayso qoraallada aan filayno oo la rabo ummadda in loo shaaciyay ka mid noqonaysa arrinta Banaadir, waan u yara kaadinaynaa.
Haye. Laakiin wax hordhac ahoo la sheegi karo ma jiraan?
Hordhac ma noqonayo go'aan soo baxay. Marka waa sugaynaa inta madashu ay qoraaladeeda iyo waxyaabaha ay ku heshiisay guud ahaan ay ka soo saarayso.
Waa tahay. Marka aad eegto hadda madashii waa i socotaa, waxbaa ka soo bixi doona, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa ay tahay waktiga lagu darayo. Waxaan maqlay inuu yahay 45 cisho oo la leeyahay 25-ka Oktoobar madaxweynihii in la doorto weeye, 17-ka Sebtembar in aqalkii sare la doorto. Arrimahaas ayaa soo baxaya, maxaad uga sheegi kartaa shacabka?
Xasanaad waad u mahadsan tahay. Waxa soo baxayo iyo realitiga jiro oo dib ka soo bixi doono labay noqonayaan.
Haye.
Madashu waa fadhidaa way, wax qoraalaha kamina soo bixin. War murtiyeed baa soo bixi doona haddii Alla idmo.
Laakiin guddiga warmurtiyeedka wax ka qorayso ka mid mateed.
Qoraallo tafatiran Qoraallo tafatiran oo aan ognahay ummadda Soomaaliyeed inay ka xaqabtiri doonaan waxay u heelan yihiin intaba waa soo bixi doonaan saacadaha inagu soo aadan.
Waaya, dadkaan nala wadaagaya, bal dadkan aan eegayna insha Allahu tacaala.
Marka aan u yara kaadina Ilaahay idin.
Khadka telefonka waad soo wici kartaan intaan u gelin qaybta kale ee aan rabo inaan su'aalahaasi ka weydiiyo adinka oo naga daawanaya magaalada Muqdisho, hotelka SYL. Khadka koowaad ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waaya, khadkaasi waa uu naga go'ay. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay oo macnaha go'aan, waana baarlamaanka haatan jira, waxa uu sheegay in ilaa baarlamaan kale laga helo ay iyagu sii wadayaan hawsha, ay sii jirayaan. Maamul goboleedyadu arrintaasi ma aqoonsan yihiin?
Horta maamuladu qaybay u qaybsan yihiin. Runtii waxaa xoog loo saaray hawsha markii hore oo aada loogu dadaalayay oo Soomaalidoo dhami ku dadaalaysay in doorashadu waktigeeda ay dhacdo. Annagana Soomaali baan nahay, dalkanu inaanu dib u noqone uu hore u socdo baa cid walba oo Soomaaliyeeddani ugu jirtaa. In wax yar oo hadday doonaan khaldamay aada loo wadwado oo ay keento in wax ka sii weyn ay dhacaanna, waxaa ka fiican ujeeddada la leeyahay in la gaadho.
Haye.
Haddii marka bil iyo 10 beri iyo 15 beri ujeeddadii lahaa lagu gaarayo, anugu horta shaksi ahaan waxaan u arkaa in la gaaraa muhiim ah. Sideedana waxa weeyaan arrimaha doorashooyinka habbay leeyihiin. Annaga waxa weya hay'adaheeni dawliga ahaa baa jilicsan. Shaqo mar hore la rabay in la qabto baa habsana. Guddi doorasho madax bannaan, axsaabtan siyaasadda hadda jirta waxa weeyaan de anugu waa ma xataa ma wax badan kama ogi nidaamka dalku sida xisbiya siyaasadeed ku yeelanayo, dastuurkay ku qoran tahay, guddiga doorashada ee qaranku nooca u ekaanayo, sharciyada xilliga ururo siyaasadeed la furan karo, sida axsaab siyaasadeed ku soo bixi karaan doorashada, cidda awoodda inay ku dhawaaqdo muddaynta doorashada, xilliga u dambaysa iyo hay'ad kasta oo dowladeed qeybta ay ku leedahay. Waxyaalahaas marka in la tashado oo wax badan oo sharci lagu xalin lahaa Markii sharcigii shaqayn waayey oo dastuurku ugu weyn yahay uu shaqayn waayey, in loo duwo go'aamo siyaasadeed.
Laakiin baarlamaanka
Horta dalku hadda go'aamo siyaasadeed buu ku socdaa. Inta badan qodobadii dastuurku ma shaqaynayaan.
Waa gartay.
Markay shaqayn waayeen oo ay la arkay inay shaqayn waayeen, waxay noqotay in wax badan oo istaagi lahaa lagu wado go'aan siyaasadeed oo lagu gaaro, lagu ri.
Gudoomiye Saadiq, Gudoomiye Saadiq, baarlamaanka Soomaaliya oo federaalka soo ma ahan baarlamaanka isagu awood u leh inuu wax qoondeeyo, lana aqoonsan yahay? Haddii uu maanta soo saaro uu yidhaahdo waanu sii joogeynaa, wax ka daba hadli kara miyay jiraan? Wax ka bedeli kara?
Ha.
Yaa ka daba hadli kara?
Waa laga daba hadlayaayo. Waxna waa go'aan siyaasadeed iyo sax, waxna waa sharci. Haddaad dhanka qaanuunka dastuurka ila aado, hay'ad dowladeed oo awood u leh inay iyadu muddo xileedkeeda wax ka beddeshaa ma jirto. Meelay ku qoran tahay ma jirto.
Baarlamaankuna ma bedeli karo?
Ma bedeli karo.
Haye, baarlamaanka Soomaaliya, Goore, ood og tahay inuu sharciyo ku dhisan yahay, kulli maamulada iyo la soo wada xulay, madaxweyne doortay, haddii ay arkaan in gaab siyaasadeed uu soo bixi karo, ayagu wax ma ka bedeli karaan?
Baarlamaanka horta wuxuu qeyb ka yahay hay'adaha dastuuriga ah ee waddanka ka jiro, qeyb ka yahay, kulli ma wada aha. Waa mid. Tan labaad, baarlamaanka sharciyadiisa iyo legitimacygiisu waxay ku taagan tahay doorashada ama xulashada dadku ay soo xuleen. Mandate-na waa leeyihiin, waqti ka bilowda, waqtina uu ku dhammaado.
Waa. Haye.
Markuu u dhammaado ayagu ma kororsan karaane, waa in wada ogol wax la yidhaha ay soo baxaan.
Haye.
Saas darteed sanadkan bilowgiisii wixii ka dambeeyey hay'adaha dastuuriga ma shaqaynaynin ee go'aamo siyaasadeed iyo wada ogol siyaasadeeda lagu shaqaynayo. That is why loo abuuray madashu. Madashu adu meel ma iiga sheegi kartaa hay'adaha dastuuriga meel ay uga jirto?
Haye.
Madashaana meel ay uga jirto dastuurkeena haddii la raaco ma jirto.
Haye. Yaa sameeyey hadda?
Laakiin waxaa loo arkay xal siyaasadeed inay tahay.
Yaa sameeyey? Haye.
Mararka qaar waxaa jira sharciyad siyaasadeed wax la yidhaahdo iyo sharciyad dastuuriga wax la yidhahdo. Sharciyada dastuuriga hadda ma wadnee, sharciyad siyaasadeed aan wadnaa oo aan rabno waddanka marxaladda hadda uu ku jiro in looga sabta bixiyo oo marxalad kale la gaarsiiyo.
Waaya. Hadda waa yahay Guure, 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 adduunka baarlamaanada caalamka ee ka jira waxay jaangooyaan sharciyada siyaasadeed ee waddanka, way jaangooyaan, iyagaana waxna diida waxna ogolaada. Muxuu baarlamaanka Soomaaliya uga duwan yahay baarlamaanada caalamka?
Isla ayagii uu la mid yahay, laakiin sharciyada baarlamaanku uu jaangooyo wuxuu ku jiraa wareeg ama frame la yidhaahdo dastuur wax la yidhahdo ku dhex jiraa oo ayaga laftirkooda ayaga awooda la siinayo.
Waa gartay. Dastuurka wax ma ka bedeli karaa? Dastuurka wax ma ka bedeli karaa baarlamaanka?
Dastuurka markii wax laga bedelayo process waa in loo maro.
Haye.
Baarlamaanku waa soo jeedin karaa dastuurka wax in laga bedelo, laakiin waa afti shacbi, isla dastuurkay ku qoran tahay waa in loo qaado.
Haye.
Waa mid arrinta hadda ku saabsan inta baarlamaanku soo fadhiisto ayadoo aysan wada ogol ahayn ma dhihi karaan waxbaan kororsanay.
Waa gartay.
Dastuurka sida ku qoran haddii la raaco, 20-ka Agosto baarlamaankan mandatekiisi waa dhammaaday. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa waajib ku ah in uu yidhaahdo baarlamaankii waa kala diray sida dastuurka ku qoran waay. Laakiin seen u rabnaa siyaasadda hadda xaalka waddanka ka jirta, madasha wadatashiga iskale hadda awoodda ah see laga yeelaa
Oo booskii baarlamaankii ku shaqaynayaan miya?
vacuumka siyaasadeedee jira hadda maanta ayagoo jooga maanta waddanka waxaa ka shaqeeya waxaa waa dikreeto.
Haye.
Dikreetadaas madaxweynaha soo saaro, laakiin waxay ka soo baxdaa madasha wadatashiga ay ku soo baxdaa.
Madasha wada tashiga.
That is why fiiri, hadda waxaan leenahay guddi la yiri waxay fududeynayaan doorashada oo qaanka oo dhan uu leeyahay. Mid kalaa sii jiro la yidhaha Allah ilaahay wuxuu wax ka samayn doonaa 2020-ga oo baarlamaanka la marsiiyaa jiro. Waxaas maxay yihiin waxaas? Marka hadda waxaan ku soconno sharciyad siyaasadeeda socoto.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadkan baan eegaya insha Allahu tacaala, dad baana soo wacaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, codka ayaa iga hooseeya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mudane wasiir, madasha kolleyba waad la socotaa wasiirada Koonfur Galbeed ka socda ee ka qayb galaya kulamadii ayaad ahayd. Sida ilaa baarlamaan kala la helay inay sii jirayaan. Roolka madaxweynaha haddii ay timaado in 2 bilood lagu daro, miyaysan ahayn in loo eego oo la yidhaahdo waa inuu xilka sii hayaa ilaa laga helayo madaxweynihii bedeli lahaa isaga? Taa ma la isku raacsan yahay?
Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Horta annagu Americana kuma noolin, Ingiriiskana kuma noolin.
Ku noolahay waddan la yidhahdo Soomaaliya oo muddo dhowr iyo 20 sano burbursanaa, dagaalo sokeeye ay ka jireen, hay-adihiisii dawliga ahaa kullina ay wada baaba'een, laakiin dib u kabasho maanta ku jiro. Marka baarlamaankeenu dabcan wuxuu ku shaqaynayaa duruufta maanta dalkan, dalkeena Soomaaliya maanta taallo. Haddaan usoo laabta marka su-aashaadii ahayd in haddii uu waktiga madaxweynaha ka dhammaado, baarlamaankuna uu yidhi waa kororsanaynaayo, innaga inta baarlamaan kale uu ka imaanayo meesha joogayno, sida saaxiibkay uu sheegay, sharciyadda baarlamaanka haddii dib loo eego, waddankana dastuur buu leeyahay, haba yaraado, haba tabardarnaado, si kastaba ha ahaadee, laakiin duruufaha qaarkood waxa noo qoran iyo duruufahana ay qaarkood isma qaadan karayaan. Marka waa in marmar aan eegnaa xalka halka uu ku jiro, dastuurkana annagoo ilaashanayno, halka ummadda Soomaaliyeed xalkeedu uu ku jiro inaan eegnaa muhiima. Baarlamaanku waa baarlamaan dastuuri ah, iyagaa dalkan baarlamaanka ah. Way iska liidataa tabartooda, waa ognahay. Ma la meeshii la gaarsiin lahaa ummadda Soomaaliyeed muddadii 4ta sano mandate ay haysteen maysan gaarsiinin. Shaqo badanna way qabteen, laakiin in badanoo la qaban lahaana maysan qabanin, waa ognahay. Laakiin dee waxaan is leenahay
Laakiin waa hay-ad dastuuriyahoo
madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka intuba waa hay-ado dastuuriya. Marka muddadaa kooban ee dalkan la rabo in looga guuro meesha maanta la joogo, intuba inay wada joogaan wax diidaya ma aha.
Marka waxaad qabtaa baarlamaanku sharciyada uu soo saaro waa sharci saxa oo in lagu dhaqmo ay tahay.
Xasan, shaki kuma jiro inaynu dastuur leenahay, haba noo tabardarnaado. Shaki kuma jiro inaynu leenahay baarlamaan, haba noo tabardarnaadee. Shaki kuma jiro waddankeenna maanta in waxyaabaha qaar looga gudbi karo marxalad siyaasadeed. Marka baarlamaanku aragtidooda iyo soo jeedintooda iyo siday iyagu u arkeen waa ku mahadsan yihiin aragtidooda dastuurka ay dabcan la hiigsadeen. Laakiin markaan dhinaca kale ka eegno, dhinaca siyaasadda iyo ummaddan meesha ay maanta taagantay in hore looga dhaqaajiya, waxaa khasab ah cidda maanta xilka haysay inay intuba si wada jira ay u gaarsiiyaan marxalad maanta tan aan ku jirno.
Waayahay, khadkaan eegeynaa, khadka telefonka ayaan eegeynaa markaan. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, waa ka baxaynaa khadka. Mudane Saadiq, waxaan rabaa in dadka inta badan waxay walwal ka qabaan meelaha qaarkood, sida Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha iyo Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan looma sameyn wax maamul ah, gobolka Banaadirna wax maamula uma sameysan. Marka aada eegto, maxay kula tahay in ay uga qayb geli karaan doorashada? Ilaan doorashadu waxay dhacaysaa iyada oo aan wax maamula aysan ka jirin oo maamul goboleed la aqoonsan yahay iyadoo aysan ka jirin.
Qodobadaasu runtii waxaad moodaa su-aaluhu inay ku wajahan yihiin dhammaantood waxyaalaha xalka loo raadinayo. Muddada golayaasha dowladdu hadday dhammaato maxaa la samayn doonaa? Waa waxa madaxdii qaranku fadhido. Guddoomiyaha baarlamanku waa ka mid oo baarlamanka metelaya. Ma nihin dad colahoo kulligeen hal ujeedaan wada leenahay, dalkan inuu hagaago iyo in doorasho dhacdo, labadaasoo ugu muhiimsan. Wixii dariiqa loo marayo waa lagu kala leexan karaa. Waxa weeyaan war sidayna ku fiican tahay, saana ku fiican tahay. Qofkii banaanka aan xukunka hayni dantiisu in doorasho dhacday ku jirtaa. Marka qodobkan dhulka aan maamulku ka jirin iyo hadda su-aasha la weydiinaysay maamulkaas waqooyi galbeed ee Soomaaliya ee Somaliland, waa meelaha la doonayo in xalka gaarka loo sameeyo, iyadoo laga fekerayo sidee su-aashana weydiinaysid waxyaalaha laga hadlayo inta aan qayb bay ka tahay oo xalkeeda loo fogay, sidee ugu habboon, sidee ugu fiican, sidee dadkeedu heshiis ku ahaan karaa, sidee ku qanci karaa, sidee sharciyadda dhulka maamulka ka jiro mid la mid ah ama ku soo dhow loogu heli karaa.
Waayo, arrinta kaloo Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay, baarlamaankii waxaa la yidhi $5,000 ayaa laga rabaa qofka gelaya.
Marka waa suganaa.
Aqalkii sarena waxaa la yidhi 10,000 ayaa laga rabaa qofka raba inuu galo. Marxaladaasi ma u malaynaysaa inay mudan tahay in wax laga bedelo, maadaama qof dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeeda oo aan lacagna haysanin doonayana in ay ayna dhici karto inay ka wanaagsan yihiin kuwa lacagta haysta oo gelaya ay jiraan? Maxaad u malaynaysaa, wax ma laga bedeli karaa ay kula tahay?
Arrintaas waa wax go-aamo hore loogu heshiiye loo qaatay. Haddii cid ka cabanasho oo hadda intay soo istaagtay tiri cabatin baan ka qabnaa, Soomaaliya horta xukun iyo kursi wada raadis weeye. Qof kasta uu leeyahay waa arkay dad badanoo iyagu doonayo le qaar le lacagta maa la kordhiyo, anu waa arka.
Laakiin cid ka cabanayso hadda meelaha taagan oo ama banaanbax ka samaynaysa ama warbaahin taagan ama raallihow horta
Way ka cawdaan, way ka cawdaan oo dad badan oo ka cabanaya waan aragnay oo xataa guddiga doorashada u tegey.
okay Waa cabatinkaas dee marka waa inuu meesheeda soo gaadha. Sideedaba waxa weeyaan muwaadiniintu xaq bay leeyihiin, in la dhegeystana waa sax, laakiin cabatinku hab iyo nidaam la mariyo oo meesha ay khusayso ku gaadhay buu leeyahay. Marka ilaa hadda hay'adaha dowladda waxa u xilsaaran, ama maamul hoose ha noqoto, maamulada ha noqoto, ama heer federaal ha noqoto, culayskana ka yimi, cabatinka noocanaa yimi, habkaasa in dib ha wixii dadka culays waa in la fiiriyo waa xaq, laakiin ilaa hadda wax culays oo weyn oo saas cabatin oo anoo ma arag.
Waaya su-aal waaya waxaan rabaa musharaxiin badan oo u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya waxay ka cabanayaan laba xaaladood. Xaaladda koowaad waxay leeyihiin habkii aan dalka inta u imaano aan qorshe u samaysan lahayn, si xora aan wax walba u waxaysan lahayn, wax badan baa ka bedelan. Marka arrintaasi kole waa idin soo gaartay. Waxay haddii dowladdu ay tiraahdo xaalad ammaan darteed waxaan looma samayn karo, hoteelka laguma shiri karo, waxyaabo badan haddii ay tiraahdo, maxaad ka qabtaan oo loo eego duruufaha amniga dartiis? Haye kuuri.
Dabcan arrinta ku saabsan cabashada dadka murashaxiinta ah, waxna waxaan is leeyahay ka badbadis waaye, meelaha qaarna wax waa ka jiri karaan. Waxyaabaha ka badbadiska oo kale waxaa ka mid ah annagu waan imaan lahayn, barnaamijaan soo jeedin lahayn, laakiin in la yidhaahdo. Waxaan is leeyahay ilaa iyo hadda ma arkin cid inta timid barnaamij laga hor istaagay, aniga ma arkin, taas waa mid, mana maqlin xataa.
Haye. Haye.
Waxaan aaminsanahay waddanku waddan dictatorship uu ka jirana ma aha, dimuqraadiyad oo ku habboon dimuqraadiyaddii Soomaalida la yidhaahdo. Adduunka mararka qaar waxaa la yidhahdaa meesha ugu dimuqraadiyaysan aan ku jirnaa, ilaa mararka qaar ay anarchy isku bedesho dimuqraadiyaddeena, maxaa yeelay systemkii aan adkayn mugta ay fowdo isku bedesho.
Haye. Haye. Haye.
Saa darteed qof walba oo murashaxa xaqu uu leeyahay inuu yimaado, xaqu uu leeyahay programkiisa inuu soo jeediyo.
Laakiin haddii la yidhaahdo, laakiin hadda xeeryaaliyaha ma habeenaan wareysanay, waxa uu yidhi dowladdu waxaa jira hay'adaha sharci ilaalintu shaqay galayaan, cid kasto ay corruption ku arkaan ama musuq maasuq ay ku arkaan, kan bixiya iyo kan qaata labadaba meeshaan ka saaraynaa bay layidhi. Dadba kalaa macneeyo, waxay yidhaahdeen arrintaasi waxay noqonaysaa mid dowladda loogu xaglinayo oo nin kasto nimanka musuq maasuqa iyo waxyaabahaas lagu dhaqaaqi doono, kulliba kuwa musharaxiinta ay noqon doono. Arrintaasi ka waran ma?
Dhibkan haystaa wuxuu yahay mararka qaar waxaan noo kala saarnayn dowladda iyo nidaamka.
Haye.
Dowladda fiiri, xeer ilaaliyaha iyo dadka civil servantska ah oo dhan iyo dadka maxaa la maxkamadaha noo jooga, waxaasoo dhan dowladdii waaye. Laakiin systemka markaas jooga ee xukuumadda ee siyaasadda hogaamiye ee madaxweynuhu qayb ka yahay, systemkaas waa baxayaan, kuwa kalena waa imaanayaan.
Haye.
Annaga marka waxaa nagala rabaa dowladda inaan u sinaano oo ninkeena mucaaradka ah iyo ninkeena muxaafidka ahba in dowladda aan ilaalino, isku si aan u respecti garayno hay'adaha sharciga, hay'adaha amniga. Dowladdana waxaa laga rabaa hay'adaha amniga iyo muruqyadooda dadku inaysan ugu itaal sheeganin waa laga rabaa. Kuwa kalena waxaa laga rabaa waxay aan dhamaysto, hal mar aan dhameeyo.
Yaa ilaalinaya? Saadaqaan siinaya oo wasiirka u soo laabanaya Saadaq. Yaa? Haye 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 haye.
Saas darteeda waxaan u baahannahay arrinta inaan aada loo siyaasadaynin markay timaado amniga iyo markay timaado sharciga. Amniga waxaa laga rabaa ciddii rabta. Aniga maanta markaan rabo, markaan London joogo ama Sweden aan joogo, markaan aan rabo mudaharaad inaan sameeyo, waa in hay'adaha amniga aan ogeysiiyo, xaqaan u leeyahay, dastuurkaa sheega. Tanna waa sidoo kale. Muqdisho markaan joogo oo aan rabo mudaharaad inaan sameeyo siyaasadeed, hay'adaha amniga inaan ogeysiiyo, idhaahdo mudaharaadaan samaynayaa, ogolaansho aan ka aan ka helo.
Marka xaq bay uleedahay dowladdu inay ammaankee iyo sharciyadan oo dhan oo doorashada la xiriira inay gacanta ku qabato.
Dabcan dowladda ayadaa fulinaysa, yaa ammaankeena yaa ilaalinaya? Dowladda ilaalinaysa.
Waaya Saadaq, Saadaq, waad aad baad wasiir umahadsantahay Saadaq. Cabashada musharaxiinta ay leeyihiin annaga waxaan ka cabsi qabnaa in la yidhaahdo sababo amni darteed hoteeladan wax uguma qaban kartaan. Xeerkan hadda la soo saaray oo ah in qofki musuq maasuq lagu arka meesha laga saaraya, iyada laftigooda waa ay dureen. Marka ma ka hadashay madashu arrimahaas oo dhan?
Horta ma maqal, laakiin waxa weeyaan sideedaba haddii doorasho meesha ka jirto oo loolan awoodeed uu yimaado, waa wax iska caadi oo dhacda. Inana aynu Afrikaan u nahay, ciddii markaa kursiga fadhidaa inay iyadu dariiqyo badan oo ay ku helayso kursiga way samaynaysaa. Dadka aan kursiga fadhiyinna markaasna Mararka qaarkood wixii saxda ahaa oo nidaamka ahaa bay iyagu ka shakiyayaan maadaama awooddii aanay lahayn. Marka wax saxana shaki waa laga gelin karaa. Waxa weeyaan ninkan awooddii buu leeyahay, musuqa uu sheegayo isagaa dhaqaala bixinayo, musuq buu samayn doonaa, isaga cid qabanaysaa ma jirto, waayo isaga awooddii iyo xukunka haysto oo booliiska wax soo xiri lahaa iyo wixiiba isaga haysta.
Haye.
Cidda uu raba inuu ku cadaadiya waa aniga.
Haye.
Ha fasirkaa waa u dhigi karaa haddiise macnuhu yahay sug, laakiin mabda ahaan waxa weeye, mabda ahaan waxa weeyaan way fiican tahay haddii aynu samayn karno inaan musuq maasuq u dhicin.
La marka ma laakiin soo madashu ayadu kama
Kow, maxaa loo baahan yahay marka? Dowladda iyo madasha iyo cid kastoo mas'uula waxaa looga baahan yahay kalsooni in la helo. Sidee kalsooni loo abuuraa? Hay'adaha dowladdu xilliyada doorashada dadka waa udhexeeyaan, booliisku dadka udhexeeya, xeer-ilaantu dadka udhexaysa, iyagu xataa doorashada caamka ah ma footeeyaan, xisbi ma noqdaan, wixii golayaasha siyaasadunbaa siyaasadda ka qayb gala, isma sharixi karaan. Xataa kooda la rabo inuu sharaxo waktiguu leeyahay uu shaqada kaga tegayo laga aqbalayo hadduu xisbi ku biirayo.
Waa gartay.
Waxaa looga fogeynayaa qeybta maamulka ee dowladda inay dhexdhexaad ka ahaato arrimaha siyaasadda, waxa weeya inaanay u adeegin cid gaara. Anu marka waxa weeyaan inaan tuhunka faraha badanna la iska yareeyo.
Ha.
Sideeda anaa lay jeedaa oo col baa iheli doona, waxaa ka fiican horta wixii in la arko dhaco baa ka waxaysan.
Waa gartay.
Marka waa muhiim wax kasta oo daldalool keeni kara ama shaki keeni kara sida ugu fiican, ugu habboon, ugu hagaagsan, ugu cad, ugu nadiifsan in looga fikero.
Haye. Waayo wasiir, arrintan aan su'aashan aan weydiiyey maxaad ku dari lahayd?
Xasan, waa mahadsan tahay. Dabcan dee waddankeenu ma laha guddiga loo yaqaano Federal Anti Corruption Commission, nooma dhisno.
Haye. Haye.
Way wanaagsanaan lahayd si sida loo tilmaamay haddii corruptionka iyo laga hortagayo musuq maasuqa in guddigaas mar horeba la diyaariyo si ay iyagu ay u dabagalaan.
Guddiga ka hortagga musuq maasuqa. Haye.
Haddii environmenta maanta Soomaaliya tilmaamayso oo dhahayso ninkii corruption sameeya waa la qabanaya, waa fiicnaan lahayd, laakiin weli maanan gaarin, waa gaari doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waa.
Laakiin dee hay'adaha yaryar oon hadda haysanoo shaqeeyo, haddii ay arkaan in wax khaladku ama la dukaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dhibaato u keenay, inay ka hortagaan xaq way u leeyihiin.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku laabto su'aashii ahayd ururada mucaaradku waxay ka cabanayaan in hoteelada aan lagu shiri karin, aan waxba la samayn karin. Waxaan aaminsannahay dee madashu waa fadhidaa maanta, go'aamaa soo bixi doono.
Haye.
Go'aamadaas waxaa ka mid noqon doona musharax kasta oo Soomaaliyeed ama cid walba oo Soomaaliya u dhalatay oo xaq u leh inay tartanto ama codayso inay codkeeda xilliga ugu wanaagsan soo bandhigan karayso. Jadwalaa jiri doono haddii Ilaahay idmo. Marka dhinac waa inaynu ka eegnaa inaan siinaa muwaadiniintu inay xaq u leeyihiin, waxna u codayn karaan, ayaguna ay soo sharixi karaan ayagoo aan la caburinaynin.
Haye.
Dhinaca kalena amniga iyo securityka maanta aan haysanaana inaan eegno si aysan bulshadeena dhibaato kale ay u soo gaarin. Marka aan yara sugno xoogaa, waxaad u malaysaa saaxiibadeena mucaaradku inay xoogaa yara degdegayaan oo wax aan la gaarin ay ka sii yara hadlayaan. Marka madashu go'aamaa ka soo bixi doona. Dabcan dee doorasho markay caalamka ka dhacayaan waxaa jiro dee maalmo loogu talagalo cid walba ay ololeynayso.
Waa. Waayahay, aad baad umahadsantahay.
Marka
Waktiga oo gabaabsiga hadda aqalka sare maamul goboleedyada magaalooyinkooda ayaa lagu qabanayaa. Cidda madaxweyne cidda ma noqonaysaa kollebana codbixinna waa imaanaysaa. Nidaam aada u dejiseen kaba soo qaad Koonfur Galbeed miyaa jira?
dabcan dee waa qoran yahay nidaamka ay ku imaanayaan baarlamankan, dabcan aqalka sare sida ay ku imaanayaan dowlad goboleedyada ay ka imaanayaan haddii Alla idmo waa la soo proposal garaynayaa. Waxay soo marayaan maamulada hadba meesha ka jiro, baarlamanka deegaankaas ka jira ay soo marayaan, iyadoo dee loo eegi doono balansiga iyo beelaha Soomaaliyeed deegaaminadaas wada jiro. Waxaan is leeyahay marka sida ugu wanaagsan oo beeluhuna ay ku qanci karaan, maamulka meesha ka jiraan uu cadaalad ku samayn karaa, wax lagu keeni doona haddii Alla idmo.
Waayahay, marka waxaad filaysaa inaad wax cadaalada oo guddi cadaaladeed oo aqalka sare ah sideedda xubnooda la siiyey inay ku soo baxaan.
Ilaahay baa cadaaladda siimi karo, laakiin waa ummadda Soomaaliyeed duruufo badan bay soo martay. Waxaan rajaynaynaa wax cadaaladda ku salaysan oo dadkuna ay ku wada qancaan inay imaan doonaan haddii Alla.
Waayahay Saadiq, adiga 11 baa la yidhi iyo Somaliland hala siiyo ayaa la yidhi. Miyaad ka dad badan tihiin maamul goboleedyada kale? Miyaad ka waxtar badan tihiin? Maxaa qoladaana loo siiyey sideed, adinkana 11 laidin siiyey?
Anugu horta Somaliland horta wakiil hadda kama ihi.
Puntland aan ka hadlaya.
Puntland waxa weeyaan runtii arrintaas jaangooyada kuraasta aqalka sare waxaa go'aamiyey madaxda qaranka. Annaga fekerka Puntland soo jeedisay in wax lagu qaybiyo labada aqalba Aqalka hoose iyo aqalka sare labadaba waa ka duwanaa.
Haye.
Marka su-aasha jawaabteeda iyo say u qaybsheen iyo waxay ku doorbiteen in habkan wax loo qaybiyo, madaxda qaranka go-aamisay bay u baahantay in iyaga la weydiiyo.
Laakiin maamulada kale amise bursi u arkaan?
Maya, taa su-aashaas madaxda qaranka in la weydiiyo u baahanta.
Haye, maxaad ka leedahay? 8 baad Galmudug haysataa, Puntlandna 11 bay haysataa. Haye.
Ani waxaan is leeyahay systemka siyaasadeed ee hadda aan haysano, system siyaasadeed oo ku meel gaar ah. Hadda jaangooyada la yidhi maamul goboleedyaha lagu jaangooyo senatoriska laftirkeeda waxay ku eg tahay sida ku qoran habraaca 2016 ay ku eg tahay.
Haye.
Haddii la gaaro 2020 haddii la gaaro, system kalaa soo bixi doona.
Waa one man one vote inuu yimaadaa la rajeynaya.
Meesha aan u soconno waxaa waaye ummaddan cadaaladda meesha keliya ku gaari karto waxaa waaye inaan intaan istirino, aan ogaano see loo kala degan yahay deegaanada, gobollada, qofkana uu gaaro one man one vote. Inta laga gaarayo waxa aan sameyn oo dhan waxaa loo mooday waay marxalad markaas jirto iyo duruuf siyaasadeed oo jirto aa looga gudbay. Go-aankana waxaa lagu soo wada saaray wada ogol wax la yidhahda lagu soo wada saaree, hadda cid la maquuniyey ama cid la khasbay ma jirin.
Waayahay, ugu dambeyntii waa soo gabagabeynayaa halkan su-aal oo hal aan kulligan idin weydiinaya kusoo gabagabeynaya. Waxaan rabaa, maadaama hadda doorasho la gelayo, dadkuna ay wax badan oo isbedela in ay ka fishaan la rabo, maamul goboleedyadana awood la siiyey in ay doorasho dadban lagu tilmaamay, awood badan la siiyey, haykalka dowladnimo ee soo socda waa ognahay inta badan Puntland iyo dowladdu waa isku dhacaan. Systemka soo socda ma wuxuu noqon karaa system ka bedelan oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen? Systemka soo socda, ila mogtaha ra-iisul wasaare iyo madaxweyne maalin walba waa isqabtaan, way isdagaalaan. Maxaad u malaynaysaa systemka soo socda inuu nidaamkaas, qaab dhismeedkaas dowladnimo inuu kaga bedelnaan karo?
Xasanaad baad u mahadsan tahay. Dabcan dee waddankeenna wuxuu maanta qaatay nidaamkan federalismka ama federaalka loo yaqaano. Dowladaha hadda dhismay ee dowlad goboleedyada oo Puntland ka mid tahay oo Galmudug ka mid tahay oo Jubbaland ka mid tahay, intuba dabcan dee waxay hoos imanayaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed. Waxa loo socdaana waxaa weeye si ummaddan Soomaaliyeed maamuladu hadba meeshii ay Muqdisho keliya ku koobnaan lahaayeen ay hoos ugu dhaadhacaan, si horumarka bulshada si toosa loo gaarsiiyo, deegaan walbana cid lagula xisaabtamo horumarkeeda iyo amnigeeda in loo helo. Taasi waa waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay ku heshiisay. Hase yeeshee dastuurka inoo qaran maanta wax si toosa u taabanayo in madaxweyne ku-xigeen la magacaabayo, ra-iisul wasaare ku-xigeen la magacaabayo, wax kale la magacaabayo nooma muuqato. Dastuurku waa qoran yahay.
Sida nidaamku ahaa ayay noqon doontaa.
sidii Nidaamku ahaa baan rajeynaynaa Ilaahay in ay yeelato.
Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare.
Dastuur baa inoo qeexan. Dastuurku hadda wuxuu tilmaamayaa waddanku inuu madaxweyne leeyahay, xukuumadna uu leeyahay oo ra-iisul wasaaruhu xukuumaddu hogaaminay. Marka waxaan rajeynaynaa marka in sidaas ay kusii socoto. Haddii de in loo baahdo in wax laga bedelo, waa in dastuurka dib loogu laabtaa, qodob iyo laba wax laga bedelo.
Waayahay, maadaama doorashadii ay ka duwan tahay doorashada hore, doorasho dadban la yiri, si isku dhaca madaxweyne iyo ra-iisul wasaare u yaraado, maxaad umalinaysaa sidoo kale inay nidaamka qaab dhismeedka dowladnimo maxaa iska bedeli karay?
Qaab dhismeedka dowladnimada waxaa haga dastuurka dalka markaa u yaala.
Haye.
Dastuurku waa inuu xeeriyaa nooca dowladda markaa dalka ka jirsa ay noqoto. Haddii madaxweyneha ku-xigeen uu jirayo, dastuurku inay ku qoran tahay intaan doorashada la gaadhin. Marka annaga dastuurkan meelgaaraan samaynay, muddo xileedka baarlamanka hadda jira bay ahayd in uu kabedelka lagu sameeyo, dubhabeyn lagu sameeyo, la hormariyo, 40 sano gudaheeda la gaarsiiyo afti, kadibna aftidaas kadibna axsaabta siyaasadda la furo. Sidaas barnaamijka doorashadii aynu waxyaalihii hakaday oo keenay in madasha la abuura bay ka mid ahayd. Ilaa hadda marka habkii kumeelgaarka ahaa uu markii hore u qoraa waxba lagama bedelin. Waxaa qoran madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo labada aqal ee baarlamanka iyo golayaasha kale ee fulinta iyo garsoor.
Tii Unbaa lagu dhaqmaya.
Dariiqii uunbaa haddana aad moodda ay hawsha ku socotaa, waayo waktiga ka harsan waxaad mooddaa inaan laga gaadhin wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka.
Laakiin ma u malaynaysaa isqabadka madaxweyne iyo ra-iisul wasaare mar walba inay soo laaban karaan oo awoodooda inaysan kala caddayn? Ma u malaynaysaa in awoodooda la kala caddayn karayo?
Maya. Waxaan qabaa waxa weeyaan, haddii aan la siyaasadayn hay-adaha dowladda shaqadooda oo qayb kasta oo dowladda ka mida xilka ay leedahay loo daayo, maxkamaddii dastuuriga ahayd halka marka ra-iisul wasaare iyo shaqa waa la isku qabtaa, maxkamaddii dastuuriga ahayd ee fasiraadda Qodobada dastuurka iyo haddii cidi qaanuun aan waafaqsanayn dastuurka soo saarta burinteeda lahayd, habkii la dhisi lahaa, la awoodeyn lahaa, wixii khilaafaad xagga maamulka ah ee soo dhex gala madaxda qaranka iyagu go'aan ka gaari lahaayeen. In mooshinno baarlamanka laysu adeegsado waa maamul xumo iyo shaqo xume ma aha in sharcigu wax khaldan yahay.
Marka nidaamkii hore waxba kama
Marka nidaamku waxa weeyaan hay'adaha dawliga ah ee kaabayaasha u noqonaya dowladnimadeenna ama tiirarka aynu ku taagnaan karno aynu dhisno. Maxkamadda dastuuriga hala sameeyo, maxkamad saxa, awood leh, dastuuri ah, kala saarista golayaasha dowladda haday wax isku qabtaan iyadu awoodu leh inay fasirto qodob hebel wuxuu dhigayaa sidaas, awoodda madaxweynaha weeye, awoodda ra'iisul wasaaraha weeye, waa sahlan tahay.
Waayahay, su'aal ka bedelan aan rabaa inaan ku weydiiyo, anigu ku soo gabagabaynayo, su'aal ka bedelan aan ku weydiinaya. Dalkan ma waxaa u dan ah in doorashaa dhacaysa, nin baa la dooran doonaa, dhibaato ma laha, laakiin dalkan marka aada fiiriso 4 sana qof soo hayay, 4-tii sano 2 sano waxay uga dhammaanaysaa madaxweynihii la doortaa in dibad aad new deal, haddana hadhow corruption. 4-tii sano isagoo wax badan bartay ayaa hadda ayaa la bedelaya, kii kaloo cusub oo yimaadana meeshii inuu ka soo qabsado waa nidaamku. Marka soo kuma wanaagsana in maadaama ninkii hore uu wax badan soo qabtay in 4 sanoo kale loo daayaa, ama teebay ku wanaagsanta? Kolleyba waa doorashaa imaanaysa, laakiin ka maskixiyan maxaad is leedahay, teebay ku wanaagsanaan lahayd?
Xasan, oo intaanan ka jawaabin su'aashaan, horta wax yar tii hore aan comment yar arrinta saaxiibkay uu sheegay Saadiq. Waxaa naga khaldan ma aha oo keliya awoodaha ay kala leeyihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ama haddii ra'iisul wasaaraha meesha laga qaado la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen, qadiyaddu ma aha. Qadiyadda waxaa naga khaldan waxaa waa systemka siyaasadeed ee qofkan uu ku imaanayo. Adduunka dadka markay imaanayaan, xukuumad marka la dhisaayo waxaa lagu dhisaa laba xisbi oo intay kala guuleysatay xisbi uu guuleystay, xisbigaas asaga oo xukuumadda soo dhiso mid waaye. Mid kale waxaa waaye axzaab dhowr oo intay isku tageen oo coalition aa la yidhaha, isbahaysi intay sameeyeen saas ku yimid. Annaga dhibkan haysto waxaa waaye intiiba kuma yimaadaan. Systemka siyaasadeed weli qabiil uu ku dhisan yahay, 4.5 uu ku salaysan yahay.
Uu ku salaysan yahay, 4.5, Haye.
Marka laba qofood oo aan weligood is aqoonin oo laga yaabo weligood inaysan isa salaamin waxay isugu imaanayaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku noqonayaan. Maxaa yeelay systemkii qabiilkaa keenayo in oo ninkan ree hebela aan aniga ra'iisul wasaare ka dhigto, anigana aan madaxweyne ku imaado. Horta taas waaye.
Haye.
Su'aashii markaa u imaado arrintaa i weydiinaysa, dabcan waxay iska noqon doontaa wax aniga fikirkeyga shaksiga ah, cid aan matalayo aan ku matalayo haba yaraatee ma jirto. Wadanka aniga waa is leeyahay wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo political maxaa la yidhahdaa stability, istiqraar siyaasi ah, xasilooni siyaasadeed uu u baahan yahay.
Degenaansho iyo xasilooni siyaasadeed, haye.
Xasiloonidaas waxaa waaye dimuqraadiyadda caalamiga waxaa loo sameeyey madaxweynuhu inuu laba jeer ku laabto. Sideeda badan waxaa waaye bal qofkan 4-tii sano ama 5-tii sano wuxuu soo dhisay ha dhamaystiraa la is leeyahay. Laakiin go'aanka ugu dambeeya dabcan shacabka Soomaaliya iskale. Hadday rabaan ninkii afar intay siiyeen afar kale waa ugu dari karaan, hadday doonaanna waa u diidi karaan, waxay dhihi karaan adiga waa ku aragnay qof kale.
Maya, ra'yigaaga laakiin
Aniga keyga shaksiga ah waxay ahaan lahayd marxaladda hadda aan ku jirno iyo marxaladihii ka horreeyey, waddankan wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed oo ah qofku mashruuci 4 sano uu soo waday in mar kale uu sii wado.
Inuu sii wado. Haye, maxaad uga bedelan tahay Saadiq? Waxaa dadka qaarkood waxay leeyihiin haddii Sheekh Shariif waagi uu madaxweynaha ahaa haddii 4 sano loogu dari lahaa, maantay one man one vote waa imaan lahayd, waayo nidaamuu soo dhistay 4 sano ayuu sii wadi lahaa, oo guddiga doorashooyinkii la rabay in 6 bilood lagu dhiso oo markii madaxweynaha uu qabtay 2012-kii lama dhisin, haddaa la dhisay. Haddii hadda nin cusub yimaado, Soomaaliduna waxaa waayaan nin bedel nin kale ku bedel waayo, laakiin system bedel hadda ma jiriyo. Magarad, maxay kula tahay?
Wallahi horta dee annaga waxa weeyaan sideedaba go'aanka ummaddaa iska leh, annaguna dadkii maanta hawshan fududeyaasha ka ahaa baanuna sidaasay ku fiicnayd. Dhadhan kaloo siyaasadeed bay samaynaysaa. In maalmaba la isbedelaa fiican iyo in kii markaa joogaa joogaa fiican, labadaba dareenkaad sheegaysay xaggii nimankii axsaabtii ama dadkii kale, mid walba macno siyaasadeed bay fasirkeeda yeelanaysaa. Anu marka waxaan qabaa su'aasha in loo daayo Soomaalidu madaxdeeda.
Maya, adiga ra'yigaa gaarka
Maya, ra'yi gaara kama bixinayo, ra'yi kuma fadhiye.
haye,
Mas-uul baan ah. Waxaan idhaahdana macnayaal badan oo kalea loo fasirayaa. Marka maadaama aan af mas-uuliyadeed ku hadlayo, go'aanka Soomaali baa leh, hay-adaha dowladda ay go'aan ay soo dhisato. Shacabka keliya waxaa la doonayaa oo muhiim aan kula talinayaa dad dareenkiina ka tarjuma oo waxaad rabtaan in maalba cid la eedeeyo ma fiicna. Baarlaman fiican oo aan reer hebel ha ahaado, laakiin reer hebel kasta wax laga helaya ka ugu fiican, ka ugu inkaarsan oo ugu dhibta badan oo wadnahayda caddeeya, kaa inaga geeya inta laga daayo, sida ugu fiican erge fiican in la keeno, baarlaman fiican la keeno, si madaxweyne fiican iyo xukuumad fiican oo aanay ka cabayn loo helo. Marka anigu maya, maya, warkaygu maahee.
Macnaha isbedelka loo heliyo Haye.
Durus igama aha. Waxa weeyaan Soomaalidu hadday madaxdoodan maanta joogto ku qancayaan oo dooranayaana, anu raalli baan ka ah. Hadday isbedel la yimaadaan oo yaha maye, madaxdan waa tijaabiyeen, madax kale oo abaaniyana tijaabinayna, iyaa raalli baan ka ah.
Haye, maxaad ku daraysaa?
Marka golayaasha dowladda
Su-aal aada muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed intooda badan aan isleeyahay waa u dhegtaagayaan. Horta dastuurkeenu wuxuu qorayaa 4 sano inuu madaxweynuhu joogi karo. Cidda soo celin kartaa waa shacabka Soomaaliyeed ama baarlamaanka imaan doono. Madaxweynaha maanta haddaan si toosa u idhaahdo, madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xilka kala wareegay madaxweyne ka horreeyey oo Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ah. Intaba waa mahadsan yihiin oo kuwii asaga ka horreeyey, Sheekh Shariif oo Cabdullahi Yuusuf ku jira, Allah u naxariistay, iyo Cabdiqaasim, intaba waa mahadsan yihiin. Waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo marxalado kala duwan ummadda Soomaaliyeed kolba meel soo gaarsiinayay. Madaxweynaha haatan joogana haddii ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo waxqabadkiisa, way soo ceshanayaan oo cid ka celinaysa ma laha. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay u aragto, haddii ummadda Soomaaliyeed u aragto.
Adigu ra'yigaaga maadaama aad ra'yi gaara leedahay.
Xasan, Yarakaadi. Ra'yigayga waxaa ka weyn kana ummadda Soomaaliyeed.
Haye haye
Waxaan u daynaynaa talada ummadda Soomaaliyeed, waxaan u daynaynaa baarlamanka mustaqbalka imaan doono. Haddii madaxweynaha maanta jooga wax wanaagsan uu qabtay, inay soo celiyaan. Hadduusan wax wanaagsan qabanin, inay yidhaahdaan mid kaloo kaa wanaagsanaa imaanaya madaxweyne iskanas, iyaga xaq u leh. Laakiin anigu ra'yigayga, ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay taagan tahay in laga dhaqaajiyo dowladnimada wanaagsan oon haysano, mid kaloo kasii wanaagsan la gaarsiiyo, isbeddel qurxoon oo la taaban karana u yimaadaan jeclaan lahaa.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan ka cudur daaranayaa, aan ka xumahay, Jubbaland waan casuumay, wasiir ka mida ayaan casuumay runtii, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaan khadka ayuu ka baxay inuu kasoo qayb galo barnaamijkan quruxda badan ee aan ugu talagalay in dowlad goboleedyada ka dhisan waddanka Soomaaliya ay dadkooda la hadlaan, ka macnaha ra'yina ay ka dhiibtaan. Aad baan uga xumahay waktigii ugu dambeeyey in mas-uulkaasi oo ballanqaad badan noo sameeyey in 10kii daqiiqo ugu dambeeyey in uu maaragtay teleefoonadana qaban waayo, isla markaana uu macnaha uu diido Jubbaland mas-uuliyiinteeda. Arrintaas runtii aad baan uga xumahay, waayo haddii qof ballan qaado waa inuu ballanta oofiyaa. Dad Soomaaliyeed ayaa daawanaya oo telefishinkii waa live, waa ka daawanaya. Qofku waa inuu marka hore yidhahda ma ka qayb galayo, laakiin last minute-ka ugu dambeeya haddii uu diido, waxaa weeyaan waa mas-uuliyad xumo meeshaas ka imaanaysa. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa telefishinadu marka ay casuumaan, marka hore hadduuna ka qayb galaynin ha diido, laakiin haddii ogolaado dadkan aan u sheegno inuu aqbalo ayaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan aada ugu mahad celinayaa mudanayaasha iyo wasiirada igala qayb galay programkan ama barnaamijkan. Guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka Puntland Saadaq Abshir Garaad ayaan aada ugu mahad celinayaa oo weliba waktigii loogu talagalay barnaamijka yimid ugana qayb galay. Wasiirka howlaha guud ee guryeynta Maxamed Maxamuud Guure oo Galmudug isagu wasiirka howlaha guud ka ah ayaan u mahad celinaya oo ra'yi qurux badan isagu soo bandhigay, iyo weliba wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Cabdi Maxamed Ugaas Xasan in la yidhahan jeclahay. Aad baad u mahadsan tahay. Farsamo yaqaanada caawa sida hagar la-aanta u kala rogrogayey ee stuudiyaha ila jooga waa farsamo yaqaan Faarax UK oo cameramaanka ah iyo Haashim iyo weliba Caylaawe ayaan aada ugu mahad celinayaa. Anigoo ah soo saaraha barnaamijka Yaa Mudan iyo asxaabta kale ee joogta magaalada London, farsamo yaqaan Maxamed Yare, Cabdisamed iyo farsamo yaqaanada kale ee stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waa soo saare Xasan Cadde. Inta aanan dhihin, waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo ah shirkad casri ah oo caalami ah, adeeg hufanna usoo bandhigtay dadka. Waxaan jeclaha iyo hoteelka SYL oo isaga maaragtay barnaamijkan fududeeyey. Bal qadar xayeysiina oo shirkadda Hormuud ila daawada.
Yaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo mar labaad iyo mar saddexaad mas-uuliyiinta kala duwan ee aan magacyadooda idin soo xusay waa un mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo ah soo saaraha barnaamijka Yaa Mudan oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaa.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas-uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas-uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa la helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable.